Markaanoo kale ma aha markii dhibcaha la kala qaadan jiray. Haddii argagixisadu ay ku soo laabato neeftii waayahanoo dhan raadinayeen oo oksijiin yar ay hesho, waxa ay bilaabayso waa inay hooyadaa disho, waxa ay bilaabayso waa inay aabbahaa disho, waxa ay bilaabayso waa inay walaalkaa disho, waxa ay bilaabayso waa inay dukaankaaga iyo hoteelkaaga qarxiso. In madaxda qaranka hadda talada haysa arrimo badan oo laysku khilaafi karo oo lagu diidi karo waa jiraan, laakiin arrinta dagaalka kulligii nagu wada matalaan. Marka hore halkan waxaan ka salaamaynaa oon salaan iyo hambalyo iyo bogaadinba uga dirayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka qalabka sida dhammaan daafaha dalka meel kastuu ka joogo. Waxaan ka wada warqabnaa oo ummadda Soomaaliyeed ay og tahay muddadii lasoo dhaafay ciidanku iyo dadka Soomaaliyeedba waxay dagaal kula jireen cadowga argagixisada oo aan ognahay dhibaatada uu ummadda Soomaaliyeed u geystay dad iyo deegaanba. Muddadii hadda u dambeeyey guluf aad u weyn oo dowladda federaalka ay hogaaminayso, madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa ciidanka Soomaaliyeed ay ku xoreeyeen dhul aad iyo aad u ballaaran. Dhulkaas ay xoreeyeen oo runtii dhul aad u baaxad weyn ah waxay ku mudan yihiin hambalyo iyo garab istaag. Dhulkaas oo aad garan kartaan degmooyin qadiima sida degmooyinka Ceeldheer, maaragtay, Masagawaay, Galcad, Xaradheere, Aadan Yabaal, Wabxo, Ceelbuur iyo in kaloo aad u tiro badan oo ka mida deegaanada Shabeellada Shabeello, Hirshabeelle iyo Galmudug oo ahaa wejigii koowaad ee dagaalka uu madaxweynuhu ku dhawaaqay ayay geesiyaasha qaranku ku xoreeyeen. Dhulkaas aad qiyaasaysaan oo boqolaal kilomitir ka badan ayaa ciidankeennu runtii dhirirsan yahay, uu joogaa oo uu difaac uga jiraa. Ciidankaasi waxa uu mudan yahay garab istaag, waxa uu mudan yahay hiil, waxa uu mudan yahay hoo. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, hadduu leeyahay shacab, hadduu leeyahay siyaasiyiin, hadduu leeyahay aqoon-yahan, hadduu leeyahay hooyooyin, hadduu leeyahay culumo, in garab la garab istaago ciidanka, la muujiyo hiil mar allaaleya markii ay soo muuqato. Waxaan ognahay ciidanku waxa ay ku jiraan fasax uma aysan aadin degaanada ay aadeen ee afka Ceelbuur ilaa afka Coosweyne ilaa Ceeldheer fasax uma aysan aadina, shaqo qaran ayay u aadeen, dagaal ayay u aadeen. Ninkii dagaal aadana culaysna wuu la kulmaa, guulna waa la soo kulmaa. Waxaan rabnaa ciidanku markuu guulaystana in la sheego oo la hambalyeeyo, markii culays soo fuulana in culayska lala qaybsado, loona diyaargaroobo sidii culayskaas looga bixi lahaa. Waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa dhammaan ummadda siyaasiyiinta ah iyo waxgaradka iyo indheergaradka intaba iyo inta social mediaha xoogga ku leh inay muujiyaan bisayl garab istaaga. Markaanoo kale ma aha markii dhibcaha la kala qaadan jiray. Haddii argagixisadu ay ku soo laabato neeftii waayahanoo dhan raadinayeen oo oksijiin yar ay hesho, waxa ay bilaabayso waa inay hooyadaa disho, waxa ay bilaabayso waa inay aabbahaa disho, waxa ay bilaabayso waa inay walaalkaa disho, waxa ay bilaabayso waa inay dukaankaaga iyo hoteelkaaga qarxiso. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa ciidanka naftood hurayaasha ah ee ammaanka magaaladan Muqdisho iyo dalka Soomaaliya oo dhan aan ku naaloonayno mas'uulka iska saaray oo weligoodna iska saari jiray, dhiiggoodana u huray. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa shuhadada iyo inta dhimatay in Ilaahay u naxariisto, jannadiisina ka waraabiyo, inta dhaawacaana u boogadhayo. Waxaa baaqaygan ugu muhiimsanaa in garab istaag loo muujiyo, inaanaan isku qaqabsanin oo ah meel heblaha laga yeexelay iyo meel heblaha laga soo sikaday, dhulka laga soo sikaday iyo midka la aaday intuba waa kala badan yihiin. Ciidankeennu saakay wuxuu joogaa Ceelbuur. Waxaad dareemi kartaan ciidankii Cadale ka dhaqaaqay inuu Ceelbuur joogo. Hawsha iyo baaxadda iyo dhulka badan, waana ogtihiin nimankaas dhagarqabayaasha ahu inta laga ciribtirayo inay ama jid geli karaan amay soo dhuuman karaan amay meel ka soo barmuudayn karaan. Waxaan rabnaa in saas loo ogaado, dadka Soomaaliyeed u fahmaan, intooda indheergorodka, siyaasiyiintooda, in madaxda qaranka hadda talada haysa arrimo badan oo laysku khilaafi karo oo lagu diidi karo waa jiraan, laakiin arrinta dagaalka kulligii nagu wada matalaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya.
Inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.